Ururka Gargaar Charity Group oo inta badan ka shaqeeya taakulaynta iyo gacansiinta dadka danyarta ee gobolka Sanaag ayaa maanta barxadda Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo dhar iyo kaba ciid ugu qaybiyey in ka badan 184 carruura, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ku ciidaan maalinta ciidda ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kalena waxay ururkani deeq lacaga u qaybiyeen dadka laxaadkoodu kale dhiman yahay ee aan soo gaadhayn goobtaasi. Waxaana munaasabadii deeqdaasi lagu qaybinayay kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba dadweynihii deeqdaasi ubadkooda loo qaybinayay. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo sida ay ku timi guddoomiyaha ururka Gargaar, Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Baraabos.
Gargaar Charity Group qorshahan inay caruurta agoonta iyo danyarta ay farxadii nagula ciidaan lacagtaan u ururinay. Run ahaantiina maaha samafal meel kale laga helay, waxa weeye lacag aanu jeebkayaga ka ururinay, boqol joog iyo qurba joogba. Haddii aan taariikhda Gargaar Charity Group in yar idinka taabto, waa sanadkii sideedaad, sanadkii sideedaad weeye. Intaana waxqabadyo samafala oo kala duwan unbuu ururku Gargaar Charity Group uu waday. Waxaa ka mid ah, maxay tolay, raashin ama quudin danyarta reer Sanaag. Waxaa ka mid ah ciidsiinta agoonta gobolka reer Sanaag. Waxaa ka mid ah mashaariicyada horumarka ay ka mid yihiin xaafad Soomaali iyo dayacan, biyo keed biyood oo aanay lahayn.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka Gargaar iyo isuduwaha wasaaradda arrimaha qoyska ee gobolka Sanaag.
Waxaynu isugu nimi inaanu deeq ku gaadhsiino dadka danyarta ah, masaakiinta ah, dadka naafada ah, dadka dhimirka ah ee magaalada Ceerigaabo ku nool, si ay noola qaataan maalinta ciidda farxadda dadkooda ama xaafadahooda ugu dhibno xoogaa yaroo lacag ah, qadar lacageed ah, si ay maalinta ciidda ama dawaha loo siiyo.
Dadka aanu maanta insha Allahu tacaala wax siinayno aynu ka farxinaynaa waxaa weeyaan 183 qof baynu halka wax ku siinaynaa. 33 qof waxa weeyaan ururka la yidhaahdo Heefas oo noo soo wakiishay Gargaar ahaan. 150-ka kale waxaa ciidsiin doonaa oo ay farxadda ugu talagalay Gargaar Charity Group.
Ee Gargaar isla markaana u gargaaraysa qaybahan nugul ee kala duwan ee bulshada, ee leh agoonta, ee leh naafada, ee leh dadka dhimirka, ee leh danyarta, ee leh barakacayaasha, intaaba u gargaaraysa ayaanu u mahad celinaynaa, waana waajib ina saaran islaam ahaan. Marka
Ee barnaamijkan soo abaabulay ee 8da sanno soo waday, Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu u mahadnaqno kadib, waynu u mahadnaqaynaa geesinimada, isku tashiga iyo midnimada ay sameeyeen. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fikraddaa aad keenteen iyo tacabkaa aad geliseen carruurtii reer Sanaag inaad ka farxisaan iyo waalidiintoodiiba, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar idinka siiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ururka Gargaar ku ammaanay howlaha wanaagsan ee ay gobolka ka hayaan.
Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dembigiina iyo dembiga waalidkiina Allah ku dhaafo, dadkana wax siinaysaana Ilaahay ha u calfo, ha u barakeeyo. Waxaase loo baahan yahay inaad ballaarisaan oo inta ka sii ballaarisaan oo dadkan magaalada jooga dad badan baa ka qayb gelaye inay idinku dartaan. Waxaana inaad joogto ka dhigtaan oo idinaan ka dhigin dhowrkii biloodba inaad wax bixisaan, bil walba haddaad ka dhigtaan sidaa hay'adaa noqonaysaan. Jeedayaa hay-addan Gargaar ama ururkan Gargaar inaad ballaarisaan insha Allahu tacaala oo
Waanu u mahadnaqaynaa maadaama ay munaasabaddii ciidda intaasoo carruur ay naga soo asturtay. Waxaynu leenahay waa ku mahadsan tihiin, idinkaan la Allah idiin gargaaro. Si aad dadka u gargaaraysaan, Ilaahay baanu idinkana gargaar idiin weydiinaynaa. Hawshaa ballaadhiya oo joogteeya oo bilaba ha ka dhigna, maalinla ka dhig. Marka inay wuxuu inoo ahaadaan wax registered ah oo joogtaa oo aynu meel ku ognay oo markaynu wax yar hello qofka bartiisii ugu geyno. Taasaanu idinka codsanaynaa. Annana hawshaa waa noo fududaynaysaanoo dee maalintaanu isna wax qaybiyo oo kale Buuq naga geli maysay, war bal gargaar inoo doonaanu idin odhanayna.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda deeqdaasi ka mahad celiyey waalidiintii carruurtoodu deeqdaasi ka faa'iidaysatay.
Gargaar mahad baan noo celinaynaa, Ilaahay mahadee ka gaadho. Waa noo ciidsiiyeen carruurtiisa, bay ku mahadsan yihiin.
Carruurtii wuu noo ceedsiiyey, Ilaahay baanu uda mahad celinaynaa.
Waa Xamse Ismaaciil Miro Jaabac, ururka Gargaarka naciidsiiye maantaan u mahadnaqaya.
Ururka Gargaar oo u mahad celinaya ciidana siiyey.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.